Sida badankiin aada la wada socotaan, maalintii shalayta ahayd golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay si duuduuba u ansixiyeen miisaaniyadda. Miisaaniyaddaasi ay ansixiyeen ayaa waxaa ka dhashay doodo badan. Doodaha waxaa ka mid ah magaca Yuusuf Cabdi Gaboobe oo lagu dhex arkay miisaaniyaddaas, iyadoo arrintaana la leeyahay waxaa loo qoodeeyey isaga oo keliya lacag ku dhow $40,000. Haddaba isaga ayaan hadda la joogaa, Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo aan jecelahay bal inaan marka hore weydiiyo waxaa ka jira magiciisaasi miisaaniyadda lacagta intaa leegi ay ku baxayso.
Adeer, hortu miisaaniyaddii shalay baa la ansixiyey. Documentkii miisaaniyadda ee shalay soo baxay, haddii magacayga laga helo arrintaasi way jirtaa, haddii laga waayana dee ma jirto. Arrintani ma dhaafsiisna warqad yaroo la forgery gareeyey oo dabeete magacayga lagu qoray. Meel allaale meel anugu aan wasaaradda warfaafinta ugu shaqeeyo, amba ay dee gunno igu siiso, amba ay mushahar igu siisaa, totally ma jiro. Miisaaniyaddana dee waaba la wada arki, shalay unbaa la ansixiyey. Laakiin waxa marka anugu saaka matalan wasaaraddii dee lalahaa miisaaniyadda ayay ku dartay, waan tegey, way beeniyeen. Waxay igu yidhaahdeen waxba kama jiraan, annaga xaggayaga maaha. Arrintii waa lasoo ogaaday, xaggan baarlamanka dad ka shaqeeya amba dee xubno ka ah ayuunbaa arrintan forgerygan sameeyey oo dabeetana nuqul aan kii originalka ahayn sameeyey oo magacaygu ka muuqdo. Waana arrin dee iska caddaan doonta oo aan loo runtii xalay amba waan arkay inan keliyo Twitterka wax ku qoro i weydiiyey oo si edable i weydiiyey un baan u jawaabay, waan ku yidhi adeer waxba kama jiraan. Laakiin cid kale iyo meel kale oo aan arrintaa kaga hadlay may jirin. Damac baabay galay oo anugu horta markaan arkay waxaan mooday in ay dawladdu magdhow iga siinayso khasaarihii ay gaadhsiisay saddexdeydii journaal ee la xidhay, Haatuf iyo Somaliland Times iyo Haatuf Alcarabi. Laakiin tiina may noqon, dee wax iska forgery bay noqotay. Meesha ay ku sal leedahayna runtii waan soo ogaaday. Haddaa interested ku tihiin, waxa weeye website la yidhaha Haatuf Online oo wararka marmarka qaarkood lagu qoro ayaa wuxuu faafiyey ayaan dhoweyd war ku saabsanaa nin garyaqaan oo magaalada degan oo la yidhaha Mubaarak Aar, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu u doonay in loo magacaabo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Tiina qolooyinkan dee caloshaqaystayaasha reer Somaliland ee meesha jooga ayaa isku qabsaday. Iminka xilka waxaa haya mid la yidhaa, muxuu ahaa, Baashe Yuusuf. Kolkaa in kaa lagu bedelo war caynkaa ku saabsan ayuu Haatuf Online soo qoray. Qolo ka cadhootay ayaa waxaa samaysay, laakiin dee waxaan ka sugayaa qolada warfaafinta qudhidooda inay dee arrintaa ka hadlaan. Anigu se waxaan ku leeyahay arrintaa waxba kama jiraan.
Waynu kala qaadqaadi doonaa. Bal hadda waxaad sheegtay in si aan sax ahayn ay u qoreen golaha wakiilada shaqaalaheedu arrintan. Marka maadaamay arrinkuna waa arrin aada u culus, marka arrintaasi ma dacweynaysaa qolooyinkaasoo ma dabagelaysaa, maadaama ood leedahay magacayg baa si khaldan loogu qoray halka?
Muddo laga joogo dhowr iyo toban sannadood dacwad aan leeyahay baa maxkamadda ku jirtay oo aan dowladda dacweynayey, oo aan ka dacweynayey khasaarihii saddexda wargees ee aan lahaa ee la xidhay iyo meheradaydii iyo burburkii dhaqaale igu dhacay ayaan dacwad halkaa geeyey. Waxa weeye iminka waa dhowr iyo toban sannadood waxay socotaba, waxay soo gaadhay iminka maxkamadda sare. Kolkaa dhowr iyo toban sannadood oo kale oo aan meel dowladeed haddana dacweeyo taaguma hayee, laakiin waxaan kashifi doonaa ciddii waxaa samaysay oo magacaaban oo la garanayo oo hebel iyo hebel iyo hebel ah ayaa rayaal caamka u sheegi doonaa.
Yuusuf Cabdi Gaboobe, dee weriyaad ahayd, Mujaahid baad ahayd, buugga de miisaaniyadduna maraaxil badan buu soo maraa, aadna waa loo lafaguraa, maaliyad buu soo maraa, madaxtooyada uu soo maraa, golihii wakiiladu aad bay u naaqasheen. Marka buug si dhib yar ama qof magacii loogu qori karo ama arrin laga sheegi karo way adag tahay. Marka arrintaa maxay dadku arrinkaa ku rumaysan karaan?
Dee waxa weeye, buug kasta haddaad soo qaado oo aad istiraa waxa ku qoran in yar uun ka soo qaado oo forger garee, dee waa la samayn karaa. Waktigan waxa weeye waa waxa lagu jiraa casri teknolojiyada cusub oo wax walba la forger garayn karo. Laakiin dee waa buuggaa mi waxa weeye su-aasha aad ay tahay inaad weydiisaa waxa weeye, buuggaa miisaaniyadda miyuu ku jiraa rasmiga magacu mise kuma jiro? Ya taasna kuma jiro.
Hadalkaaga waxaad ku soo dartay Professor Mubaarig Aar oo aad sheegtay in dadka arrintan faafinaya in ay ku jiraan dad isaga taabacsan oo hore isaga war aad uga qortay. Markaa soo baroorta horgeyga ka weynu maaha Mubaarig iyo sheekadaadan sidaas la xidhiidha?
Maye, waa wax la caddaan oo la garanayo oo anugu Mubaarak maba aqaano shaksiyan, warkana mabaan qorin, laakiin dee website ku soo baxay baan kuu sheego, Haatuf Online baa la idhaha oo u nisbaynayo. Laakiin waktigeeda aya marka la gaadho ayaan sheegi doonaa dee dadkaasi qofafkay ahaayeen, hebel hebel hebel, laakiin iminka waxba kuu sheegi maayo.
Yuusuf Cabdi Gaboobe, dee muddooyin badan waxa la arki jiray adoo xukuumadihii hore warar badan ka qoraa, arrimo badan dabagalaa, intii dambe waa lagu waayey. Bal hadda dadka badanee dee ku deydeeyi, bal maxaad leedahay?
Waa niyo dee waagii hore waxaan wargeysayaan haystay, wargeysayaan wax ku qori jiray. Su-aasha dee dad badan baa idhaa berigii hore xukuumadihii hore wuu dhaliili jiray waxbuu. Iminka waxa weeye dee wargeysiye ma haysto. Marka aad warar qorayso dee waa inaad wargeys haysataa amba dee TV, waa inaad media leedahay. Media melihi anugu iminka. Arrinta keliya aan marmar qabtaa waxa weeye difaaca qarannimada Somaliland, taas ayaan dee isku hawlaa, laakiin siyaasadaheenna gudaha iyo waxaa iyo meelan ku qoraba ma hayo. Waxaan wax ku qoraa waa Twitterka. Twitterkuna waa 140 xaraf, intaa ma dhaafsiisiin kartid. Waxaan aan ku qoraana wuxuu ku kooban yahay Somaliland amba cid weeraraysa ama macluumaad khalada ka sheegaysa difaaceeda ayuunbuu ku kooban yahay. Laakiin meel faallooyin lagu bixiyo ama dowlado dee article laga qoro iyo waxaa maaha. Kolkaa dadku waxay isku khaldayaan waagii horeen suxufiga ahaa ee aan wargeysyada ka shaqaynayey iyo imika oo aanan mediaba lahayn aan dee wax ku qoro amba dee ka shaqeeyo. Kolkaa faraqu horta waa intaas.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdi Gaboobe oo su-aalo kooban naga ogolaaday inaanu weydiino. Betri Kosaar, Sky Cable TV, Hargeysa.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdii. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: Marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.